Caasimadda iyo nolosha shacabka. 9, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka bulshada Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadeed in la sameeyo wadatashiyo ballaaran, isla markaana la isugu yimaado shirweyne lagu badbaadinayo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambayn, shirku wuxuu ugu baaqayaa in siyaasiyiinta mucaaradku diyaariyaan bannaan ay diyaariyaan hannaan doorasho oo la isku waafaqi karo, ummaddana u soo bandhigaan, taasoo beddel ka noqon karta doorashada madaxweynaha keligiis uu doonayo in uu maamusho si uu kursiga u sii joogo. Waa la iska daba keenay, ma aragtaa? Hahey, bahasha aad iyo aad bay u qasan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud isagana waa laga daba keenay. 100 mawjadood baa ku furan hadda. Arrintiisu waa hadha hadha, aad buu u wareersan yahay. Waxaa weeye meel xun bay ka degatay. Wuxuu soo wactamay hadda guddoomiyihii maxkamadda saruu soo wacay, Guutaale Barjoojiuu yidhi, Fiqiyaa u hanjabay, Jawaahir horta xilkaa laga qaada hala keenuu uu yidhi Fiqi oo Habargidir afkeeda ku hadlaaya. Marka horta ma arkaysa macnihi xaaladda meeshaasay maraysaa. Doorasho qof iyo cod ah car dhig keliga aan loo dhammayn. Xasan sidaasaa la yidhi, beesha caalamkana way taageersan tahay, qolyahan mucaaradka dowlad kaleaan dhisaynaa bayba leeyihiinba. Haddii Xasan uu ku soo noqon waayo xeendaabka iyo wadatashi doorasho lagu gelaayo laysku raaci waayena, qof walba doorasho inuu qabsaday u bannaan tahay. Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, geesiga u dhashay Geeska Afrika ee Mayland, oo ma arkaysa macnihii aarkiisii qorraxda aan la dhicin, waxaan idiin sheegnay daraad aan idinla wadaagaynay Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud erguu u diray, Jaamacuu u diray, Cali Balcaduu u diray. Haddana ma arkaysa isagaa tegey, jilbuhu qabsaday Abiy Axmed, Fiqiyuu geeyey, Sambaloolshuu geeyey, raalligaraynuu geeyey. Keliya Lafta Gareen keliya ha laiga wareejiyo. Laakiin Lafta Gareen warqaduu gudbiyey isaguna, isagoo ku hadlaaya magaca ummadda Mayland iyo kan Soomaaliyeed iyo badbaadada qaranka Soomaaliya. Muxuu yidhi? Nin Hawiyaha Xamar Baydhabo macnihii intuu ka talin lahaa dhimashaan ka xiga waa dhimanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iigama war anaa u dhashow yidhi Mayland. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah. Hadday qabiil qabiil tagto, hadda ma fahmaysaa? Hadday sidaasi tagto, waxaa weeye ma arkaysaa annaga naguma xukumayo deegaankeenna. Etoobiya middaas ogaada. Haddii Xasan aa ku raacdaan, annaga qowmiyadda Mayland haddaan nahay, jabhadda aan galno ilaa iyo buunka qiyaamaha la afuufaayo waan jabhadayn doonnaa. Ma hari doonno, ma oggolaan doonno bukaaraha inna lagu gubo, ma oggolaan doonno ceelasheenna sun iyo dameere in lagu gooyo, waraheenna inna lagu cashuuro, webiyadeenna mar dambe inay Hawiye nagu cashuuraan. Dowladnimada Soomaaliyeed haddaan loo dhammaanaynin, Etoobiyay nimankan hanoo garba duubina. Dhib idinkuma wadno, dhankeena dhib idinkagama yimaado. Been bay wadaan. Shalay iyagaa Masar u doodaayey, annaga wixile Etoobiyaan ay nagu tilmaameen. Maantana in ay dhabarkeenna soo maraan oo adinka ma arkaysa been ay idiin sheegaan, waa isla kuwii Bakool ka soo galay oo Afdheer iyo Daawe doonaya inay kalluun ka raadiyaan. Kalluunna ma jiro meeshaas. Ilaa iyo Addis Ababa inay qarxiyaan bay doonayeen. Hadha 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 waa xalay marka la dhahay inta ku soo fadhiiso waay warka aan kuu sheegayno. Marka Lafta Gareen wuxuu yidhi, war ama ha kula degtee ama ha kula doogtee, ma arkaysa macnihii shuruudaha aan wata ii fuli, wasiiradan anigu aan oggolayn, Roobow iyo Jaamac ay ugu horreeyaan, iga saar, anaa la imaanahay saamiga. Hadda ma fahmaysaa? Etoobiya meeshaan way joogaysaa, laga bedeli maayo. Wixii aan sheegaynay idaacadaha hadda ma ka ganacsanayaan Soomaaliyeed. Waa ku faraxsanahay inuu warkaan hore u sheegnay ay beriis ku raadsadaan. I am very happy. Anuu xaasid ma ahi, dadkoo dhan inay noolaadaanaan rabaa. Xaasidkayga xataa inuu noolaadaan rabaa. Hadduu dhinto waxba keli maayo. Qofka raba maanta in aniga la ishirqoolo la idilo, ani ma raba inuu macnihii dhinto, waqtigiis inuu geeriyoodo, laakiin in dhibaato loo geysto oo uu dhinto ama cidhiiri uu gala ma rabo. Maxaa yeelay adduunkan anuu ma samaysan, irsaaqadiisana Ilaahay baa haya. Aakhirana ma arkayse jannadu way ballaarantay, xitaa jannada inaan wada galno. Maxaa yeelay jannadu way naqaataa, jannadu ma buuxsanto, laakiin naarta way buuxsantaa sidaad og tahay, laakiin jannada maba buuxsantaba. Marka qof yaa ugu xaasisan qofkii janno kuu diiday, isagoon kari karin inuu ku geliyo, inuu kuu diido haddana.
Hadda ma fahmaysaa? Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan doonayaa inaan idiin sheego Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay Addis Ababa, inuu ku soo fashilmay karbaashkii William Ruto iyo East Africana inay u dhiman yihiin. Shalay isagaa proposal garaynayay East Africa, Soomaalida horumar baan ka gaaraynaa. Maantana bareeguu uga booday qaadkii. Haddee macnihii cashuurtiisu waa lasii badin doonaa. William Ruto suu u xisaabtamayo uu yaqaanaa. Reer Muqdishona 25 kiilo qof walba lagu xukumay oggolaan maayaan. Xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud uu bannaanka la joogo ma oggolaan doonaan, ma oggolaan doonaan. Hawiye ha noqdaanu ama Soomaali kale ha noqdaanu ama Digil iyo Mirifle ha noqdaanu, they would not accept. Dadka labada gacmood bay isla la'yihiin, subaxii, galabtii iyo duhurkii iyo cishadii. Cashada iyo quraacda iyo qadada dadka Muqdisho jooga ma wada helaan. Ma beenaan sheegaynaa? Ayaa haddana culays loogu sii daray. Marka magaalada Muqdisho maadaama uu ku weeraray nimanka macnihii mucaaradka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Daahir Amiin Jeesow iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo tiimkaasi doraad iyagoo shiraay uu weeraray, waxaa weeye beesha caalamka waxay dheheen ninkan hadduu xabad soo rido bilaaba, annagaa idinla jirnay. Taas isagoo ka cabsanaya ayuu taliyaasha la soo hadlay. Marka meel walba waa dhiindhiin, meel walbay ku xun tahay odayga. Wuxuu yidhi: "Taliyaalow, wax walba ha dhacaana, isku dhac keliya iga ilaaliya." Taasaa keentay Guutaale oo maanta uu doonayay inuu maxkamad soo saaro inuu ka cabsado buuqaasi daraaddii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay degtay. Magaalada Baydhabo waxaan rajaynayaa, ma arkayse, macnihii xalay iyo shalay waxaa lagu dilay, ma arkayse, macnihii wiil dhalinyaro ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland weliba, ma arkayse, hadamo ah ayaa lagu dilay. Toorey ayaa lagu dhuftay. Tooreydaasi dhaawacay gaarsiisay, macnihii waxaan u malaynayaa sambabada iyo meelahaasay ka gaadhay. Kadibna waa uu qurbaxay oo waa uu geeriyooday. Waxaa, ma arkayse, tooreydaasi ku dhuftay wiil isagana Digil iyo Mirifle qowmiyadda Mayland ah oo u dhashay beesha Laysaan ayaa ku dhuftay. Waxay doonayeen xalay mar inay toogtaan ama shalay, shalay baan dhihi karaa, inay toogtaan bay doonayeen dhacdada shalay dhacday. Laakiin markii dambe waxaa la yidhi, ma arkayse, bal waxyar dib ha loo dhigo. Nin ay dhahaan Nakruma, maya, Kakane miya, nin ay dhahaan Kakane isaguna dilay hariin u dhashay oo dilay, ma arkayse, nin eelaay ah oo ninkii eelayga ahaana tolkiisu ay cafiyeen, ay dhaheen annaga hariindiye kama qaadanayno oo, ma arkayse, macnihii ha la iska daayay ay dhaheen. Lafta Gareen baa ku dhegay. Isagana wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii haddii hariin iyo eelaay diye ay kala qaadanayaan, it's up to them, iyagay jirta. Laakiin ninkan askari uu ahaa, nin shacab uu dilay, nin shacaba qofkii dilay waxaa weeye la dhaafi maayo, sunno xun buu jideeyey. Isagana waxaa weeye xisaabtiisa meeshaasay joogtaa, laakiin labada tol ayaa ku dheggan. Marka walaalayaal, ma arkayse, macnihii dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, macnihii horta warka meeshaasuu hadda kuu tuuran yahay. Waxaan rabaa marka inaan u galo faallo kooban. Waad aragteen Fiqi, soo ma taqaanaan ninkan Cabdalla Sacad ee Habar Gidirta ah, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban, soo ma aragtaan? Iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo waraysiga uu dhiibayay Raxweyn u dhashay Jiroon doraad lahaa, labadooda intay fagaara soo istaageen iyo idaacadaha, Etoobiya waa lala dagaalamayaa, rajiimka Abi waa la saarayaa ay lahaayeen. Ma aragteen mise ma aydan arkin iyagoo ninkii doraad ay caynayeen laftii nagaa nimay dhahaan oo Hargeysa hadda ka hor yimaaday oo Oromo ahaa iyagoo la sawiran? Maxay soo qoreen? Yah, Fiqi muxuu soo qoray? Wuxuu soo qoray, ma arkayse, laftii nagaa oo isu soo dhiibay, laftii nagaa oo isu soo dhiibay, isla markaana sheegay kulaha in, ma arkayse, macnihii barankii ay ahayd wixii uu sheegayay oo Soomaaliya Soomaali ay leedahay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, macnihii caqliga bani aadamkaa diidaaya Fiqi wuxuu ku hadlaayo. Ninka shalay magaalada Muqdisho ka booteeyey oo waan dagaalamaynaa yidhi, gurguurtay, Addis Ababa tegey. Horta Addis Ababa yaa iskale? Addis Ababa ma waxaa iskale Soomaali miyaa iskale? Addis Ababa ma Hawiyaa iskale? Addis Ababa ma reer Cabdalla iskale? Addis Ababa ma Habar Gidiraa iskale? Ma Sacad baa iskale? War ninkan caqli xumadiisii, war waxay Soomaalida ka iibinayeen fiiri. Wuxuu leeyahay Etoobiyaan Addis Ababa jooga Fini Fini ayaa la dhahaa, ayaa wuxuu leeyahay wuu isu soo dhiibay. Etoobiyaan Fini Fini jooga ayuu ku leeyahay wuu isu soo dhiibay. Fiiriya, meesha la joogaa Xamar ma ahan.
Haddii xataa Xamar ay ahaan lahayd, Xamar xataa maanta Itoobiyaanka macnihi ayaa laga baqaa. Maxaa yeelay madaxtooyada Soomaaliya ay degan yihiin, ataajay xafiis ay ku leeyihiin, safaaradooda madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhex taallaa. Adduunka ma aragtay waddan madaxtooyadiisii safaarad waddan kale ay ku dhex taallo? Ma aragtay? Buna wateed wax la yidhaahdo, buna wateed wax la yidhaahdo ayay ku cabbaan. Markaasaa wuxuu kuu sheegay, war Itoobiyaanka Xamaraan lala hadli karin, safiirka iyo kuwa la jooga waardiyeeya. Xasan markii madaxtooyada xabadda ay ku soo dhacday, dhacdhacdhac ay ku dhahday, Etoobiyaanu dalab weydiistay, waa tii commandowska ay u soo daateen. Marka caqliyadda nimankan ay noo akhrinayaan sidii dadka oo dhan inay iyagu caqli badan yihiin oo kale, Etoobiyaan Addis Ababa jooga ayaa wuxuu leeyahay wuu isu soo dhiibay, iyuu isku soo dhiibayaa Fiqi iyo Jaamacuu isku soo dhiibayaa, saasuu adig kaa gadayaa. Islaam allow, xataa Xamar hadday ahaan lahayd ay casuumi lahaayeen, wuu isu soo dhiibay ay dhihi lahaayeen, ay isku sawiri lahaayeen, waxbay noqon lahayd. Laakiin Addis Ababa intay tageen oo haddii la rabo dabadooda inta la faydo la duubi karo, tabar aanay lahayn, brotocool fiican aanay lahayn, ay iska socdaan oo habow ah oo habqan ah hawtalhamag ah baa waxay ku leeyihiin, ma arkayse Addis Ababuu iska soo dhiibay, ma arkayse ninka la yidhaahdo Lafti Naga. Soomaaliyay, hadalkaasi ma liqday? Mid kaleaan kuugu daraya haddana, nimankan inay iblaysan yihiin, daalimiin inay yihiin aan kuu sheegaya. Shalay sawir bay soo qaadeen ninkan uu leeyahay Lafti Nagaaga, waxay ku dhejiyeen Abdicasiis Lafta Gareen. Fiiriya, Abdicasiis Lafta Gareen markay ku dhejiyeen waxay dhaheen Lafta Gareen oo la kulmay Lafti Nagaa. Haddee Lafta Gareen markaasi Hargeysana ma tegin, ninkan odaygana markaasi wuxuu joogay Hargeysa. Okay, ninkan Lafti Nagaana intuu soo baxay Baydhabo ma imaanin. Sidaasay baraha bulshada qarandumis, khaa'in, niman madaxyo dandaasa leh oo abwaana sheeganaya ayaa xataa soo fariistay oo Hawiye ah. Annagaa wax kuu naqaan, annagaa siyaasad baan dhayna ku haaya. Aram aram uu baxay. Macalinka lugayo, Waddani ma tihid, Waddani ma tihid. Etoobiyaanna ma arkaysa inaad maanta kabaha u qaadda ma ahan. Lafta Gareenow, Soomaali baa tahay, Lafti Nagaa, Lafti Nagaa oo birin. Saasay ku caynayeen Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Saasay ku caynayeen. 25kii xildhibaanna ma arkaysa macnihii guryahan ugu dhacaynaabay dhaheen ceebtooda, iyagoo odayaal ah. Ma arkaysa dadka soo istaagay idaacaddan qaarkood waxay ahaayeen mas'uuliyiin Raxaweyn oo dhan waa wecelo Itoobiyaanka uu dhaldhalay bay lahaayeen. Maanta ma yahay wecelka ugu weyn Fiqi? Marka haddii hadalkooda loo raaco wecel, ilaan fiiri, Etoobiyaan qofkii raacay waa wecel baa la yidhi, soo ma? Waa yahay Raxaweyn shalay iyadoo dhan Sheikh iyo Shariif wecel waa wecelo Etoobiyaana. Maantay haddii Xasan Sheekh Maxamuud shalay Itoobiyaanka ciddii raacda waa wecel uu lahaa, isagii tiimkiisu ay sidaa lahaayeen, Raxaweyn ay dhaheen guryahan ugu daadanaynaa, reer Bakool lagu xadgudbay, reer Mayland lagu xadgudbay, Lafta Gareen lagu xadgudbay. Today ma arkayse Addis Ababa maba tegine Raxaweyn markaasi dhulkooday dhaheen Etoobiyaankaan taageersannahay, Masar ma ogolin dhulkooday ku dhaheen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Sambaloolshe iyo ma arkayse Cali Balcad iyo Jaamacba ku dar, maantay Addis Ababa iyagaa tegey. Kuwii shalay lahaa Jaamaca tirine Raxweyn uu ka tirsan yahay, markay xumaatana Raxweyn eelaa eelay dhalay hoos ka dhahaane, macnihi waa addoon lagu shaqaystee. Laakiin nimankan shalay wicilada ku tilmaamaya Raxweyn, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Ilaahaygii Nebi Maxamed gacantiisii macnihi ku samaystaan idinku dhaarinay, ku saliya rasuulka. Wecelka ugu weyn maanta Xasan Sheekh ma yahay? Haddaan xukunno hadalladii siyaasiyiinta Hawiye ay ku hadlaayeen, ay lahaayeen Raxweyn waa weceladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen magaalada Baydhabo hadday lahaayeen, maanta wecelka ugu weyn Xasan Sheekh ma yahay? Marka maanta wecelka ugu weyn Fiqi ma yahay? Maaha mise maaha? Maanta wecelka ugu weyn Cali Balcad ma yahay? Maanta wecelka ugu weyn ma arkayse ma yahay? Hadalkooda haddaan u raacno waay. Aniga ma wecelaynaayo hooyadii, hooyadoodii aabbooda markay iswasaayeen markhaati kama ahayn. Xalaal iyo xaaraan hooyadaada ku dhaaran karta. Laakiin hadalkooda haddaan la xansaarno, sida ay u dhigeen haddaan ka dabageyno oo macnihii warkooda aan u raacno, ilaan Xasan isagaa masaajidka ka yidhi Etoobiya waa cadowg, Shabaab way ka daran tahay, isagayaa dadka u dabamaray. Waa kan hadda Xildhibaan Murjaan uu leeyahy. Waad aragteen Xildhibaan Murjaan oo ka tirsan xildhibaanada Mayland maanta waa uu hadlay. Muxuu yidhi Xildhibaan Murjaan? War reer Bakool shalay maxaa wecel baatiin loo lahaa? War reer Bakool shalay maxaa lagu bursanayay? War haddii madaxweynihii Addis Ababa maanta uu joogo uu u dabamaray Raxweyn, Raxweyntii wuxuu u dabamaruu yidhi, ma arkaysa macnihii Itoobiyaanka. Maxaa lagu caayay Raxweyn? Waayahay, waay dadka reer Mayland xildhibaanadooda 25 xildhibaan guryahan ugu daadanayna maxaa loo lahaa? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu joogo villa, macnihii Villa Addis Ababa, haddii Fiqi uu joogo Villa Addis Ababa, horta sidaasay ku doodeen maanta xildhibaan Murjaan iyo raggii la mid ahaa. Su'aal marka, wecelka ugu weyn ma Lafta Gareen baa mise Xasan Sheekh waay maanta? Sheegade, wecelka ugu weyn ma Doctor Cabdirashiid Jilayba mise Fiqi waay maanta? Wecelka ugu weyn ma arkayse maantay Soomaaliya ay leedahay ma Cali Balcad baa mise Mashruuc waay? Wecelka ugu weyn Soomaaliya ay leedahay maantay, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, yaa sheegadee, macnihii ma Raxweyn baa mise waa Hawiye? Waxba reeban mayno. Ha, ilaan Raxweyn oo dhan collective punishment yaa lagu sameeyey, annagana collective punishment yaan ku samaynaynaa. Ha, qof walba intuu kugu geysta u geysto, aayadda cafiska gadaalay maraysa. Yaa wecela marka? Macnihii cayda marka loo raaco cajaladda aan ma arkaysa shaqalada, macnihii bartooda aan dhigno, macnihii xarfaha ay soo qoreen haddaan shaqalla u samayno, wecelka ugu weyn Soomaaliya soo qoro waa kuma? Walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, ayaan dhoweyd sidoo kale Mareexaan waxay yidhaahdeen ugaaska ugu weyn ee reer Luuq isagana wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii Shabaab macallin weyne Shabaab ay soo wateen, Raxweyn oo dhan ay soo wateen. Laakiin maanta waxaanu aragnaa baraha bulshada ku jira oon idinla wadaagaynaa in ma arkaysa macnihii raggii Mareexaanka ahaa ee ka dagaalamayay, ma arkaysa, Luuq shabaabkooda inay Luuq isku soo dhiibayaan. Marka macallin weyne miyaa Shabaab ahaa mise ma arkaysa Mareexaana dagaalkan Shabaab ahaa? Anuu awalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Shabaabku waa shirkad shaydaan Soomaali oo dhan ay ku jirto. Daaroodaa ku jira, Hawiyaa ku jira, Diraa ku jira, Danwadaagaa ku jira, macnihii waxaa ku jira Digil iyo Miriflaa ku jira, May iyo Maxaabaa ku jira, Shisheeyaa ku jira. Warnimayow, qabiil yaan lagu shaabadaynin, loo saarinin Shabaab. Anuu saasaan dhahaya. Laakiin haddii ma arkayse ay noqoto in la isu saariyo Shabaabka iyo al al sida Taliye Shub uu sheegay, dee Raxweyn ma keenin. Al al ma Raxweynaa keentay? Burcadbadeed ma Raxweynaa keentay? Ma arkayse macnihii in isbaaro badda la dhigto, cirka la dhigto, dhulka la dhigto, daaraha la fuqsado, ma Raxweynaa ku shaqale? Waa dad nabadeed. Marka ma arkayse macnihii dadka sheegay in macallin weyne ay Shabaab la jireen, iyaguna ha ka jawaabaan. Hadda waa kaa baraha bulshada yaacaya Mareexaan oo isa soo dhiibay oo Shabaab ah oo haddana dagaalkii qayb ka ah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, doodda waanu ballaarin doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Aqoon-yahanada dalkan keeni doona. Sayid Cabdiraxmaan ayaa nagu soo maqan, hadduu joogo stuudiyaha Southern Media Corporation janis baanu siin doonnaa. Sayid, waad joogtaa, soo dhowow. Xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud meeshay marayso waad u jeedaa. Waa laygu kacaye, Xamar xabadiyaysa ka dhicin, sidaasuu taagan yahay.
Aadana waan ku salaamay. Horta wixii ay sheegi jireen oo dhan intaan horta barnaamijka ilaa khayrta kale waan sameeyey walaalaha Soomaaliyeed ee
Aad iyo aad.
Wixii maaragtay Digil Mirifle lagu eedeyn jiray, wixii Raxweyn lagu eedeyn jiray, waxaad moodaa Xasan Sheekh baa xambaartay maanta. Wecelka la sheegayo iyo ka Abiye raba iyo ka Oromo raba iyo kuwa la maaragtay laftii nagaa raba, kulligood waa kooxda Yahawiye iyo Xasan Sheekh runaantii. Okay, horta ninkan laftii nagaa muxuu yahay? Magaciisu laftii waa dhulka, nagaa waa foromo ama luqadii hore Soomaalidii aan ku jirnay waa nabadda. Soomaaliduna nageey, maanta waa naged waa. Marka ninkani waa baadari gaala, muslim xataa maaha. Kolka waxa weeye macnaha magaciisuna waa saas. Hase yeeshee hadda sawirkii baa hor yaalla uu Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiqaadir TikTok la galeen ninkaas. Horta bal fiiri.
Aad iyo aad.
Waxa weeye xaqaagu banaanku yimaado. Okay, baa ahay hadda jeerna aadanow waxaa la yidhi.
Ku soco, aqoon-yahan, ma arkayse macnihii Sayid Cabdiraxmaan, ku soco.
Wadankiisa. Taa macnaheedu waxa weeye Fiqi waa gacantiisa midig iyo kan iyo keenan kale la duubsaday isagana. Marka haddee fiiri baadirigiisu ugu jeesteynaya, fiiri waxa waaye labadoodii baa qoslaya, inkaaraa ku dhacday labadan doqon. Isagii wuu xanaaqsan yahay, xataa kaamirada ma fiirinayo. Soomaalidu horaan kugu sheegay, nimankan damjadiidku professional ma aha, xataa kaamirada iska fiirin, ilmo yaroo TikTok ku jiraad moodaa. Marka sawirkaas horta sawir foolxumay ceeb buu ahaa.
Wixii ay hadduu Ilahay kuu rooyay Raxweyn ku sheegay oo dhanna maanta Soomaali oo dhan way aragtaa, iyagaa saasa. Marka dee waa koox fashilan. Xasanna waa macnaha waad ogtahay ceebta ku dhacday, Sheekh Shariifku wuxuu sameeyey waad ogtahay. Hadde wax alle waxay sheegi jireen oo dhan waata banaanka iska taallaa. Meesha wuxuu u tegey inuu Lafta Galeen, inuu maaragtay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Galeen kusoo gurgurto oo uu dhaho maaragtay biyo iyo caawi saas, laakiin de wixii oo dhan raati baa lagu dhuftay, laguma rumayn karaa layidhi. 100 wajiila xataa Xasan wuu dhaafay hadda, 100 wajiila xataa lama dhigi karo. Waa dhaba, waxa weeye waa triple faces, 100,000 weji buu leeyahay, dhinac loo qaaday dhinac kale ma lahan. Imaaraadkan baa xaalkiisa yaqaana, intay garaacaan oo ishana ka madoobeeyaan harati kusoo dhuftaan. Marka niyo ninkaas waa nin fashilan, maantana wax alla wuxuu kala socdo ma lahan, arrimihiis oo dhanna way kala daateen wallahi.
Waayahay, laakiin su'aal haddaan ka keenno sawirkan lafti nagaa, Fiqi wuxuu leeyahay lafti nagaa oo is soo dhiibay, wixii horena baranki ku sheegay in Soomaaliya Soomaali leedahay aan xaqiijinayno. Meesha la jooga ma Xamar baa mise waa Addis Ababa? Ma qof baa ma arkaysaa gurigiisii la dhihi karaa uu isu soo dhiibay? Su'aalaan ku weydiiyey.
Aadanow, waxaad moodaa nimankani horta qof dhagala oo indhala aan dhehe, qof indhala oon waxba maqlayn inay wuxu sheegayaan. Xataa waxaa laga yaabaa sawirkan meelahooda markay ka sheekeynayaan inay calanka Soomaaliya ku dhejiyaan oo dhahaan Xamar buu habeen noo yimid. Waxa weeye ninkani fiiri, dad markay heshiinayaan qofka isdhiibay fiiri, qof waa qofka qofka kale gurigiisa taga, qofka gurigiisa loogu yimaado ayaa guulaystay, ka socdaan isdhiibay, kolka isagaa isdhiibay oo u tegey. Marka markuu leeyahay naftii nagaa caawa waa la hareereeyey, waan akhriyaya qoraalkiisa, caawa waa la hareereeyey wuuna soo dhiibay, baraanka ayay ahayd, uu iska soo jaray, Soomaali Soomaali baa le. Okay, waa yahay. Anu waxaan u malaynaya lafta nagaa uu leeyahay caawa uu soo dhiibay, labada magacood shaqo iskuma lahan. Ninkan Oromada uu leeyahay uu soo dhiibay, anu waxaan u malaynaya Fiqi isagaa iska hadlayaba, waayo dee isagaa isdhiibay, isagaana isgeeye meesha, lama marti qaadin, cid uma yeeran. Hadda isagii baa meesha tegey oo sharaf isku sameeyey. Shalay way u hanjabayeen abihi Etoobiya u hanjabayeen, maantana iyagii baa ayaa maaragtay kabahooda baalashaynaya oo carabka hoos laalaadinaya. Marka niyow anu horaan u sheegay nimankan Damjadiid iyo maaragtay kooxdani waa koox baadileen, been iyo run ma kala yaqaanaan. Fiiri, 6,000 suckers baa Ingiriiska la dhahaa, 6,000 oo doqon ayaa like u saartay. War waxaan miyayna arag inuu isagu isdhiibay oo u tegey, mise waxaan niyo robot bay lacag siiyaan? Kolka say tahayba nimankan iyagaa isdhiibay, iyagaa u tegey, waana cudurkii Irir Samaala lahaa. Intaasoo dhanna maaragtay waxaas waxa u samaynayaana waa inaysan hadduu Ilahay ku rooyahay Daarood iyo hadduu Ilahay ku rooyahay Digil Mirif la xukumin. Wax walba saasay u samaynayaan. Netanyahu hadday xataa uu ka yeelay inuu sawir la galo way la geli lahayeen. Dadkan iimaanka laga qaaday, dadkan maaragtay hawl ayna geyin iyo shaqo ayna qaban karin bay lugaha la galeen. De waa ku fashilmayaan, waa kuwan maaragtay kacaa kufaya. Maalinka dambena waxaa arki doonaa wax ka xun iyagu meesha la yimaada.
Waay, laakiin waxaan sheegi jirnay Xasan Etoobiya lama diriirsanee, wuxuu doonayaa inuu u dabamaro Lafta Gareen iyo maamulkiisii, Raxweyn inuu qabsaduu rabaa, Daaroodna uu ku daro. Mar walba saasaan dhihi jiray. Ma soo baxday mise ma soo bixin hadda?
Aadanow, 100% way soo baxday waleeyi bili. Waxaad ogaataa, fiiri, Daarood wax kama qaadi karo. Daarood waa hubaysan yihiin, waddamadan dariskana iyagaa ka taliya Daaroodka oo dowladooda ku jiro saasa. Fiiri, qabiil dhulkaaga aad dhulka Soomaali ka haysato, qabiil xoog ku leh Etoobiya siyaasadda isqaana iskuma taabato, meelaha kale waa inay ka tagto. Waayo dee supply chainka safarkaa dheer, hadday Soomaaliya dagaal la galaan oo Soomaalida kale ee Etoobiya ee Daaroodka u badan ay maaragtay dagaal qayb ka mid yihiin, hal gaari oo iyaga leeyihiin nabad ku imaan maayo Soomaaliya. Marka waa inay kuwaas sabaan. Marka Xasan Sheekh meeshuu u socdo oo u waashay, uu dharka iska dhigay, oo xataa laga yaaba inuu u gaaloobo, anu ma aqaanba gaalnimadiisii, kan shaki baa igaga jiray, dhaqan islaam kuma arkay. Waa Raxan Weyn, waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isaga halkaasay uga dhegtay. Lafta Gareenna maalinka uu hadduu Ilahay kuuriyo madaxweyne Cabdicasiis uu doorasho ku dhawaaqdo, Xasan waa u dhammaatay. Waxa waaye macnaha lafdhabartu ka jabay, ma kici doono.
Waaye, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore madaxweyne markuu noqday ilaa iyo maantay maxaa si gaara ugu diray Raxweyn?
buur dheer iyo buur gaaban.
Si gaara maxaa Raxweyn ugu diray?
Aadanow, ninkani wuxuu rumaysan yahay, aadane, ninkani wuxuu rumaysan yahay in dhulkan Koonfur Galbeed Raxweyn uu qabsan karo. Macnaha mariyu ku arkay, ma jambal buu ku arkay, waxyaalo beenbeen uu ku arkay, macnaha inuu dadkan iska qabsan karo. Wuxuu arkay madaxdooda badan oo kamid ah inuu gadan karo.
Marka haddii wuxuu moodaa waddankiiba inuu gadan karo, marka way ka dhaadhici lahaaday nin waddaniya waddankan usoo kacay oo Cabdiciise oo dhaho oo yidhi isbaarahan 20 jir ku diiday, ku yeeli maayo anoo 50 iyo dhowr jira. Marka ujeedadu waxay tahay Xasan Soomaali waa u kala diray kartoonkii ugu dambeeyay. Amiir Caamir waad aragtay waddan geedkii Soomaali uu ninkani kala googooyey qayba saasa. Marka wuxuu isleeyahay dhulkan Hawiyaland iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Mayland qabso, labada haddaad haysato Daaroodna waa Daaroodna, maaragtay Daaroodna kuma rabo oo Daaroodku dee waxaa bahdilay ee dhulka ku jiiday ee ceebeeyey waaba iyagaba. Isaaqii oo dirkii hogaaminayana horey kaaga tageen, wax kaloo xukumaya ma lahan. Wuxuu rumaysan yahay inuu maaragtay dhulka hadduu Ilaahay kuu roon yahay beelaha Hawiye iyo dhulka beelaha Digil Mirifle inuu xukun maaragtay degdega ku qabsado, meesha keligiitilnimo aan sharaf lahayn uu ku joogo. Kolka ninkani waxa waaye macnaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa uu ku waashay dhulkan Digil Mirifle, waa uu ku.